Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana doorashadan ku tartamaya ilaa markaasi 10 musharax oo u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka ee doorashadiisu ay tahay deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa qorshuha lagu doorto ilaa markaasi shan kursi ilaa lix kursi, ha yeeshee haatan la doorto shan ka mid ah kuraastaasi. Waxaana Cumar Ibraahim Xaashi oo ku guuleystay kursiga ugu horreeyay golaha shacabka ee maanta doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, kursigaas oo ah Hob 114 ee golaha shacabka. Waxaana uu la tartamayay Cabdi Aadan Cabdulaahi, iyadana Cumar Xaashi uu helay codad gaaraya 80 cod, halka Cabdi Aadan Cabdulaahi oo la tartamay uu helay 12 cod. Sidoo kale doorashada oo weli halkaas ka socota ayaa waxaa markaasi xubnaha kasoo baxay ee ka mid ah oo doorashadaasi maanta ku guuleystay Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, iyadoo uu la tartamay Xasan Cismaan Aadan. Waxaana Maxamed cod gacantaaga ugu codeeyey inta badan ergada halkaas ku sugneed kadib markii uu tanaasulay Xasan Cismaan Aadan oo la tartami lahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha markaasi doorashadiisa maanta ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa lagu magacaabo Cabaas Cali Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga Hob 111 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana kursigaas hore ugu fadhiyey Maxamed Nuur Shambara, wuxuuna helay 79 cod. Mursal Caddo oo la tartamay uu helay 17 cod. Kursiga afraad ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ku guuleystay xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed, isagoo u tartamayay kursiga Hob 120 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay Jubbaland, wuxuuna helay 77 cod, halka Saciid Cabdiqaadir Jikri oo la tartamayay uu helay 18 cod oo ka mid ah codadkii maanta la dhiibtay ee magaalada Kismaayo. Doorashada ayaa weli ka socota magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdinuur Cali Aadan ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 128, waa Hob 28, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamay oo ahaa Axmed Cabdi Maxamed. Ergada kursigaasi ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyay Cabdinuur Cali Aadan, waxaana ku dhawaaqay natiijada kursiga guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed. Cabdinuur Cali Aadan ayaa helay 89 cod, ma jiro wax diiday ama ka aamusay, wuxuuna hadda ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan Jubbaland, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo ganacsiga. Kursi ugu dambeeya ayaa la filayaa in goordhow lagu doorto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana kursigan hadda ee markaasi la doortay hore uu fadhiyey Cabdulaahi Aadan Shaacir oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka markaasi golaha shacabka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka lix ka mid a waa jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo xalay markaasi ay soo saareen liiskooda, kuwaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdaan doorashadooda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Shanta kursi ayaa waxaa ku tartami doona xildhibaano 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo kuwa markaasi hadda doonayay inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa si cad loogu faahfaahiyey waqtiga ay bilaaban doonaan diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xalista ama ergada, halka 26-ka bishan ay qaban doonaan tababarida guddiga iyo gudbinta ergooyinka. Waxaana ugu dambeyn 29-ka bishan la diiwaangelin doonaa musharaxiinta ku tartami doona shanta kursi, iyadoona ugu dambeyntii 30-ka bishan oo ku beegan Axadda soo socota ay dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka shanta kursi ee magaalada Baydhabo. Waxaana kuraastaas ay kaliyihiin Hob 188 oo hadda uu ku fadhiyo Ibraahim Aadan Dhaayow, Hob 108 Xuseen, Hob 175 uu ku fadhiyo Axmed Xaaji Maxamed Taw, Hob 159 uu ku fadhiyo Xasan Ibraahim Maxamed iyo Hob 117 uu ku fadhiyo Ibraahim Isaaq Yarow.